Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka Sahal TV. Warbixintana waxaan ku dul istaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, heshiiskii dhex maray labada dowlad deegaan, Canfarta iyo Soomaalida, iyo halka uu u dambeeyey. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan galbeedka gobolka City oo si weyn uga dayrinaya shacabkii Soomaalida ee dib loogu celinaya magaaladii Garbaciise oo 2 sano ka hor maantoo kale lagu xasuuqay. Baroordiiq iyo sidoo kale xuskii 2 sano ka hor ay Canfartu ka geysatay Garbaciise oo maanta looga baroordiiqaya qaybo ka mid ah gobolkaasi City. Qaar ka mid ahaa ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida oo furimaha hore ee dagaalka galbeed gobolka City kaga jiray muddooyinka u dambeysay ayaa weli ay u cuntami laadahay in Soomaalida magaalooyinka Garbaciise dib loogu celiyo, iyadoo maamul ahaan hoos tegi doonta deegaankaasi Canfarta. Waxayna weli ciidamadaasi qaarkood ay ku doodayaan in gebi ahaanba Canfarta laga saaro magaalooyinka Garbaciise, Cadeyto, Cundhuufa iyo Dan la helay, islamarkaana si rasmi ah Soomaalidu ula wareegto, dhanka maamul ahaana ay soo raacdo dhanka deegaanka Soomaalida, maadaama dhulkaasi uu yahay dhul Soomaaliyeed. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysa warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro halkan, saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeen iyo macluumaadkan idiin soo gaadhaan. Siina share gareeya siduu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilowna galbeedka gobolka City. Maanta waxaa looga baroordiiqayaa shacabkii Soomaaliyeed ee 2 sano ka hor bishii toddobaad 24-teeda ay Canfartu xasuuqa ka dhanka uga geysatay, kaasi oo in ka badan 500 oo dad Soomaaliyeed ahaa oo birmageydaha halkaasi ay isduldhigeen. Canfarta ayaa waxa ay xasuuq u geysteen dadkii ku sugnaa magaalada Garbaciise oo ay rabeen in si xooga ula wareegaan, kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay diideen in magaalada ay ka baxaan. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta ayaa weerar ku soo qaaday maantoo kale shacabkii Soomaaliyeed ee magaalada Garbaciise deganaa, kuwaas oo ay ka dhigeen qaar ay qowrqowracaan iyo sidoo kale qaar ay xabad nool nool ay ku laayeen. Ma jirta laba iska weydiisay dadkaasi halkaasi lagu laayay 2022-dii oo Canfartu ay si xoogha ugala wareegtay magaalada Garbaciise, waxaana halkaasi lagu waayay in ka badan 500 oo dadkii Garbaciise u dhashay ahaa, kuwaas oo dowladda federaalka ee Itoobiya ilaa iyo hadda wax magdhow ah aysan u samaynin. Iskabadaa magdhowe, weli ay gorgortan kaga jiraan in magaalooyinkoodii iyo sidoo kale dhulkoodii ay dib ugu laabtaan. Qaar ka mid ah shacabka galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida oo maanta baruur diiqi iyo xus kala duwan ka dhigayay qaybo ka mid ahaa magaalooyinka Casbuuli iyo sidoo kale magaalada Shiniile ee xarunta gobolkaasi City ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan u cuntamaynin heshiiskii labada madaxweyne ku gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka, kaasi oo dhigayay in xabad joojin rasmi ah lagu dhawaaqay, sidoo kalena dadkii kasoo barakacay magaalooyinka Cundhuufa iyo Garbaciise dib loogu celin doono, kadibna ay noqon doonaan kuwa dadkaasi Canfartaha ku dhex milma, maamul ahaana ay ka tirsanaan doonaan deegaankaasi Canfarta. Waana ta Soomaalida u cuntamila, islamarkaana ay ka dhiidhinayeen kana dagaalamayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, kuwaasoo dhiig badan u daadiyey, sidoo kalena naf iyo maalba u huray sidii magaalooyinkaasi gacanta Soomaalida loogu soo celin lahaa. Canfartu markay arkeen dhibaatada kasoo gaadhay dagaalkii galbeedka gobolka City iyo jabka xoogana isdaba joogga ee ciidanka Liyu Booliska deegaanka maalin walba u geysanayeen, waxa ay qaateen mid ka mid ah dhabbooyinka nabadda oo horey u diiday Canfartu, kaasi oo dowladda federaalka ay gadhwadeen ka noqotay. Madaxweynaha deegaankaasi Canfarta Awal Arba ayaa waxa uu qayladhaan u dirsaday qaar ka mid ahaa madaxda heer federaal ee deegaankaasi Canfarta ku matala, kuwaasoo ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan Soomaalida loola heshiiyo, islamarkaana ay qaateen waddadii nabadda, Soomaalidana ay oga baahdeen in ay xal waara oo nabadeed oo xabad joojin ah ay la qaataan. Waxaana islamarkiiba laga soo wacay magaalada Addis Ababa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, kaasi iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa muddo 3 maalmood ahaa magaalada Addis Ababa shir albaabadu u xidhan yahay uga socday, kaas oo ay xal waare kaga gaadhayeen dagaalka galbeedka gobolka City iyo sidii xabad joojin loo samayn lahaa. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Soomaalida oo horkacayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Ayaa waxaa mas-uuliyiinta maamulkaasi Canfarta ay hordhigeen su'aalo ad adag, kuwaas oo gebi ahaanba ay jawaab u waayeen Awal Arba iyo tiimkiisa. Waxayna gudaha deegaanka Soomaalida Canfartu usoo gashay in ka badan 160 kilomitir oo gudaha deegaanka Soomaalida iyo dhul Soomaaliyeed lagu dhex dagaalamayay sanadadii u dambeysay. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in shacabkii Soomaaliyeed ee kasoo barakacay Garbaciise, Cundhuufa iyo Cadeytu dib halkaasi loogu celiyo, sidoo kalena dhowaan afti dadweyne laga qaadi doono. Laakiin gebi ahaanba Canfartu way diiday in dadkaasi Soomaaliyeed afti dadweyne laga qaadi doono, waxayna ku adkaysanayaan in magaalooyinkaasi ay weli ka tirsan yihiin deegaankaasi Canfarta, sidoo kalena ay gacan ku haynta magaalooyinkan iyo dadka ku noolba ay iyagu sii haysan doonaan. Waana ta dhabarjabka ku ah Soomaalida dhiigga iyo naf badanba u huray sanadadii ugu dambeysay sidii magaalooyinkaas ay xor uga soo dhigi lahaayeen, kadibna ay Canfarta uga saari lahaayeen. Qaar ka mid ah dadka galbeedka gobolka City ku sugan oo eheladoodii lagu xasuuqay 2 sano ka hor maantoo kale magaalada Garbaciise ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen, wacadna ku mareen in aysan dib ugu laabanaynin magaalada Garbaciise ilaa Canfar laga bixiyo. Heshiiska Soomaalida iyo Canfarta wada gaadheen ayaa waxa u muuqdaa in uu yahay mid aan midho dhali doonin, sidoo kalena markani Soomaalidu ay noqonayaan kuwa mar kale heshiiskaasi buriya. Canfartu waxay buriyeen heshiiskan in ka badan 31 jeer oo labada dowlad deegaan ay heshiis xabad joojina islamarkaana dib loogu kala gurtay ay gaadheen, kaasi oo Canfartu ay ku tilmaantay markii dambe waxba kama jiraan, markii qorshe halisa ay u degeen Soomaalida, kadibna ay soo dhabarjabiyeen Soomaalidii oo ciidamadii halkaasi joogay dib ugula soo baxay, kadibna shacabkii Soomaaliyeed ee xoolo dhaqatada ay xasuuq ka dhanha u geysteen. Kani waxaa la filayaa in Soomaalidu ay noqdaan kuwa heshiiskaasi buriya, kadibna magaalooyinkaas si xoog ah kula wareega, Canfartana ka saari doona. Inkastoo magaalooyinkani muranka badan dheliyey 2016kii loo gacangeliyey maamuladeeda deegaankaasi Canfarta, oo xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ay ku wareejisay maamulka deegaankaasi Canfarta, intaasi ka hor waxay ahayd mid ka mid aha deegaanka Soomaalida, waxaana magaalooyinkani ay ahaayeen kuwa deegaanka Soomaalida qayb ka ah. Laakiin intaasi wixii ka dambeeyey Canfartu way isla haysiisay, islamarkaana maadaama oo lagu kala saxiixday, islamarkaana uu heshiiska qayb ka ahaa Aadan Faarax oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena ah shakhsi kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City. Canfartu waxay weli ku doodayaan in magaalooyinkani ay yihiin kuwo si rasmiyan ah iyagu ay u hoos tagaan, sidoo kalena gacan ku-hayntooda iyaga looga dambayn doono. Si kastaba haatee, xiisadda heshiiska labada dowlad deegaan ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dhanka Soomaalidu ay ku doodayaan in dhulkaasi marnaba aysan ka samri doonin, sidoo kalena ayna u dulqaadan doonin heshiiskaasi iyo sidoo kale Soomaalida lagu celinaya magaalada Garbaciise, taasi oo xasuuqii la ogaa ee ka dhankaha ay u geysatay Canfartu. Haddana waxay sheegayaan islamarkaana ay ku doodayaan shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ku sugan in marnaba aysan Canfar ka arrimin doonin magaalooyinkaasi afarta ah. Waxayna hadda doodu tahay in gebi ahaanba magaalooyinkaasi laga saara Canfarta si nabdoon, kadibna Soomaalida lagu wareejiye, kadib markaas ay heshiiska wada gaadhi karaan. Laakiin inta Canfartu ay kusii sugan yihiin dhowrkaasi magaalo, Soomaalida waxba u xalaal ma oh, islamarkaana waxaa guul jooga maanta deegaankaasi Canfarta, waxayna gaadheen mid ka mid ah qorshayow halis ah oo Soomaalida ay kaga xalaalayn karaan magaalooyinkaasi. Dagaal ka socday dhowr bilood galbeedka gobolka City oo lagu jebiyey maleeshiyadii Canfarta ayaa waxa uu Awal Arba arkay sida xasuuqa lagu geysanayo ciidamadiisa iyo hubkii ugu badnaa oo lagala wareegay, wuxuuna taas beddelkeeda qaatay in uu nabadda iyo xabajoojin ku dhawaaqo sifa ay ugu nabadgalaan dhowrkaasi magaalo oo ciidamada Soomaalidu ay dul hoganayeen, qarkana u saaraayeen in Canfarta laga bixiyo, si xoog ahana ay Soomaalidu kula wareegi lahayd. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.